Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeedna ogeysiiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee cadowga lala dagaalay ayaan rabaa inaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeedna wax xaqiiqada aan u sheegno. Habeen xal maahane, habeen hore waxaa dhacay howlgal ayaa wuxuu ka dhacay aagaga cadowga haysto meel ka mid ah ayuu ka dhacay howlgalkaasu. Guul ayaana laga gaaray howlgalkaas, waxaana lagu dilay cadowga, annagu Shabaab baan u naqaanay cadowga, saraakiil ka tirsan oo qaarkood yihiin amniyaadka ka tirsan yihiin, ayagii askartoodii ayaa lagu dilay meeshaas. Nin la yidhaahdo Xasan Cali Dhoore oo muddaba hay-adaha nabad sugidda ay raadinayeen iyo ciidamada qalabkiisa dhammaantood ayaa halkaa lagu dilay. Kaasna waxaa laga gaaray ujeeddada lalaha waa laga gaaray. Waxaa kaloo jira in ummadda inaan ogeysayna aan rabno, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Shabaab meel alla meeshuu joogo inaan ugu tegi doonno haddii Alla idmo. Dhaqdhaqaaqiisa waa la soconnaa, meelaha uu ku wajahanya waa la soconnaa, tiradooda waa la soconnaa, qaabka ay isku abaabulaan waa la soconnaa, meelaha ay ku wajahan yihiin iyo waxa ay samaynayaan dhan waa ognahay, teknikada iyo qalabka ay haystaan waa la soconnaa. Annaguna waddada ayaan u fadhinaa haddii Alla idmo, waxaana ka gaaraynaa guulo la taaban karo insha Allahu tacaala. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa inaan ka sifayno dalka.
Waaya taliya, waxaad sheegtay in howlgal ay fuliyeen ciidamada commandoska ay gobolka Shabeellada Hoose ka fuliyeen, horjooga sare Al-Shabaab ka tirsana lagu dilay. Dadku sawir kama haystaan goobta uu howlgalkaasu ka dhacay iyo qaabka uu dhacay.
Qaabka u dhacay waxaa weeye ciidamada commandoska oo ay weheliyaan rag maarata annaga saaxiibadeen ah oo ayaga tababara ee howlahoodana la socda, taakulintoodana la socda ayaa ka howlgalay meeshaas. Waana aaggaas maaragtay Baledogle ayuu ku aadan yahay. Meeshaas waa laga howlgalay, ninka muhiimka ayaa ku dhintay. Taasina waa mid joogta, mid hadda aan maaragtay aan hadda cusubba ma ahan.
Waaya, marka laga soo tago horjoogahaas in lagu dilay howlgalka, maleeshiyaad kale ama horjoogyaal kale oo la dilay miyaa jira?
Waa jiraa. Goobtaas waxaa lagu dilay rag kale oo amniyaadka ka mid ah ayaa lagu dilay. Ma ahan howlgalkaas kii keliya ma ahan, dhowr goor ayaa howlgalku dhacay. Habeen walba iyo maalin walba, wakhti kasta wuu socdaa howlgalku. Ummadda waxaa la ogeysiiyaa keliya waxyaalaha markaas aan u aragno in loo baahan yahay in la ogeysiiyo, laakiin howlgallada ciidamadaasi ay fuliyaan waa howlgallo oo maaragtay aan ognahay 24 saacna dhaca, maalin walbana dhaca, habeen kastana dhaca oo joogta ah wey.
Goobta sida rasmiga marka howlgalkaas ka dhacay waa halkee?
Goobta maaragtay waxaa weeye goobta annaga dib ka soo sheegi doona haddii Alla idmo. Goobahu waa muhiim in la sheego, laakiin waxyaalo badan oo aan maaragtay noo ogolaanin in aan goobaha caddeyno ayaa jira. Taas waa laga fakeri doonaa markii ujeeddada la gaaro aan leenahay, markaas ayaan goobta sheegi doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay taliya, waxaan rabaa dhinaca kalena ku weydiiyo, warar soo baxaya ayaa suuqan ku jira, waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan qabsaday deegaanka Ceelbaraf in ciidamadii ay iskaga baxeen. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waxaasoo waa iska sheekooyinka jira. Ceelbaraf iyo aaggiisu waa meelaha laga gaaray guulaha ugu waaweyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fuliyeen. Ilaa 100 iyo 200 oo kilomitir ayaa cadowga laga fogeeyey. Ceelbaraf iyo Caadley oo dhan, meesha la yidhaahdo Biir Taqwa, dhulkaasoo dhan waa dhulka aan ka sifaynay wey, maaragtay cadowga ka sifaynay. Ciidamadiyuna ilaa hadda waxay ku sugan yihiin Ceelbaraf ilaa Aadan Yabaalna hadda ayaan u soconnaa haddii Alla idmo. Waa meelaha ugu muhiimsan oo aan ka fogeyna, ciidankuna waa ku sugan yahay halkaas. Ciidamo aan saaxiibanahay Burundiduna ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay gacan siiyaan, ayaguna halkaa waa ku sugan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan hore usii dhaqaaqno oo aan ilaa Ceelbuur ilaa Mudug aan ka sifayn haddii Alla idmo.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadlayna wuxuu sheegay in mushaaraadka si joogto ah ay u qaadanayaan saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mushaaraadka ma socdaan taliya, sida loogu talagalay ma loo bixiya?
Wax badan ayaa laga afmishaareeyey. Ciidanku mushaar ma qaato, ciidanku waa saas weeye, raashinkooda waa halkaas aadaa. Waxaas waa laga afmishaareeyey. Ummadda waxaan u sheegaynaa iyo xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in mushaarka si caadiya loo baxsho. Weliba hadda bilahan dambe waxaan bixinay 4 bilood mushaarkooda ayaan bixinay ciidanka siina, meel alla ciidankaas Soomaaliya meel uu ka joogo. Yani ciidanku mushaar la'aan iyo raashin la'aan maanta ma qabo. Intaas waa waxyaalaha aan maaragtay ka gaarnay guulaha maaragtay xagga ciidanka ka gaarnay wey.
Waayahay taliya, mushaaraadka la bixiyaa sheegtay, si joogtaa ma u helaan ciidamada mushaaraadkooda? Dad oo kale oo warar waxay sheegayaan in mushaaraadka aan la bixin, marka arrimahaas maxaad ugu jawaabi lahayd?
Jawaabteeda hadda ayay ku jirtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mushaarkiisa si joogta ayaa loo siiya. Waa jireen maaragtay bilo horeeye oo aan maaragtay lasoo siin oo maaragtay ku xirmay dadka dad ajnabiga ku xiraa, ayagana waa la siiyey, dayn ahaan ayaa loo siiyey, afar afar bilood, saddex saddex bilood, laba laba bilood ayaa loo siiyey. Hadda mushaarka waxaan bixinaynaa waa intii ugu dambeysay mushaarka, afartii bilood ugu dambeysay oo ciidanku lahaa hadda ayaa la siiyey. Wixii ka dambeeyana mushaarku wuxuu noqonayaa bil joogto ah oo weliba loo baxsho, isku mar la bixiyo, isku maalin la bixiyo, isku bilna la bixiyo, insha Allahu tacala, haddii Alla idmo.
Waaya taliya, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shacabka Soomaaliyeed maxaad u gudbi lahayd, gaar ahaan dadka ay gumaysanayaan, dhibaatadan ay ku hayaan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada ay gacanta ay ku hayaan, war lagu farxo oo ku aadan in deegaanadaas laga saari doono, maxaa ku aadan?
Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, muddo badan ayaa dagaalkanu soo socday, lagula jiray Shabaab. Sidii hore iyo wax u dhow iyo 10% ma ahan meelaha ay ku sugan yihiin. Ummadda waxaan ugu bogaadinaynaa in dagaalku uu soconayo, aanna ka sifayno dalka, ciidamada inay gacan siiyaan ayaan ka rajaynaa ummadda. Brobagandada iyo joornaaladu ay qoraan, idaacadaha laga sii daayo oo loola dan leeyahay in lagu wiiqo ummadda niyaddeeda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma shaqaynayso. Ha laga digtoonaado, ciidanku waa isku kalsoon yahay, dalkana waa ka sifayna haddii Alla idmo. Waad dhegeysanayseen baryo dhoweed in Puntland uu weeraray cadowgu qaybta 54aad, 21aad oo Galmuduga inuu weeraray, gobolka Jubbada Hoose, Baay, meel walba ayuu weeraray cadowgu, meel walbana waa lagu guuleystay. Ilaa hadda maxaabiis waxaa laga hayaa ilaa bal maxaabiis 200 gaarta ayaa Shabaabka laga hayaa. Meel walbana saas ayaa loogu guuleysanayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka sifayno gobollada dhex inta uga segayeen xeebaha Hobyo ilaa Xarardheere ilaa Ceelbuur inaan ka sifayno ayaan rajaynaynaa. Taasina waa noo sahlanaanaysaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meel walba dalka waa ka joogaa, awooddaasna waa leeyahay.